بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام ابن منذر رحمه الله تعالى في كتابه الإجماع رقم 148: لم يختلف أهل العلم أن الله عز وجل حرم على الصائم في نهار الصوم الرفث، وهو الجماع والأكل والشرب. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 29-ka bishii labaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii ku saabsanayd Ramadaanka iyo fawaa'idiisa iyo fadaa'ishiisii wixii ku saabsanaa. Waxaanu soo qaadanay ilaa dhowr nooc baanu ka soo qaadanay Ramadaanka fadaa'ishiisa waan soo qaadanay. Maa yanbaqii lisaa'imi inuu sameeyo ama waajibka kuwa inuu sameeyana waan soo qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay asxaabu alacdaar fii ifdaari sawm, dadka cudurdaar kale inay soonka ay afuraan, ayadna waan soo qaadanay. Waxaan maanta qaadanaynaa maa yubtilu sawma, soomka waxa buriya, waxa soonka buriya ayaan maanta qaadanaynaa. Axaadiis xabad xabad u dul istaagtay oo soo aroortay, qaarkood waa laga yaabaa axaadiisna ku soo arooreen, laakiin waxyaabaha aan tirin doono iyadoo sidaa u tirsan xadiid ku soo arooray male. Saa darteed baan waxaan soo qaadanay alimaam Ibnu Mundir kitaabkiisa Alijmaac uu ku yaan soo qaadanay qowlkiisa. Ibnu Mundir raximah llahu tacaala wuxuu kitaabkiisa Ijmaac maaragtay kitaabu siyaam walictikaaf markuu ka hadlayey raqamka 148 ayaa wuxuu ku bilowday, wuxuu yihi: lam yakhtalif, iskumayna khilaafin ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ah, ana allaha caza wajalla xarama inuu xarimay cala saa'imi, qofka sooman inuu ka xarimay, fii nahaari sawmi, maalinka maaragtay soonkeeda uu sooman yahay, alrafatha, rafath inuu ka xarimay, iskumayna khilaafin. Rafadkii buu ku fasiro wahuwa aljimaacu weeyaan, galmadii, yani galmadu inay xaaraam tahay, iyo walakla cunitaan, iyo washurba cabitaan, saddexdaa arrimoodba inuu Ilaahay xarimay culimmadu iskumayna diidin. Macnaheedu saddexduba waa ijmaac weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka waa ijmaac weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka waxyaabaha buriya soonka markii laisku soo ururiyo, inta laisku raacsanya markii laisku soo ururiyo, ama shan bay noqdaan ama waa lix wey. Qodobka koobaad, aljimaacu camdan, inuu qofku galmo ula kac u sameeyo isagoo og inay maanta ay maalin soon ay tahay, Ramadaan ay tahay, sooman, inuu u galmoodo zawjadiisii camdan uu u galmoodo, soonkii wuu jebinhayaa. Mima yubdilu sawma ayuu waxyaabaha soonka buriyuu ka mid yahay camdi. Waxaa kaloo lamida biayi dariiqa uu shahwada iskaga keeno, camdan uu isaga keeno, sida istimnaha ama siigeysiga waxaa loo yaqaan, gacantii buu isaga keenay, zawjadiisii buu tataabtay isagoon u galmoonin buu tataabtay, markaas shahwada ka timid. Biayi dariiqo kaloo shahwadu isaga keena camdan uu isaga keenana, maaragtay jimaaca la haleeshiinayaa, wa in kaana xagga kafaarada ay kala duwanaanaan, marka jimaaci baa la haleeshiin. Idan qodobka koobaad aljimaacu camdan, waxyaabaha soonka buriyuu ka mid yahay. Qodobka labaad alaklu washurbu camdan, inuu qofku cunid iyo cabitaan si ula kaca uu u sameeyay, iyo wamaa yaquumu maqaamahumaa, cabid iyo cunitaan wax booskooda dhaca, irbad lagugu duray bibcana oo nafaqa ku siinaysa, kulukoosta qofka lagu maarata lagu xidhahayo iyo biyaha lagu xidhahayo iyo waxyaabahaasoo dhan, waa cunid iyo cabitaan iyo wixii booskooda dhaca. Waa qodobka labaad ee ayna wax burinaya, soonka burinaya wey. Cunsurka kale saddexaad alqayu camdan, inuu qofku si ulakaca iskaga matajiyo, si ulakac buu iskaga matajiyey. Mantaga waad garanaysaan, ama afku gacanta geliyey ama wax kaluu isku sameeyey. Kaana marka xadiid ayaa ku soo arooray, Ibnu Maajah iyo Axmed bin Xambal iyo keyrkii ay warinayaan, min xadiid Abu Hurayra, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man daracahu lqayu, mantaga ninkuu soo dhaafo, falaa qadaa calayhi, wax qadaa laguma le.
Waman istaqaa, ninka iska matajiyana, facalayhi alqadaa, qadaa dushiisa ah. Idan alqayu camdan, qofkii si ulakaca iskaga matajiya soonkiisu marka waa burahayaa oo caloosha wixii ku jira iska soo saara. Qodobka afraadoo waxyaabaha soomka buriya, alxaydu wanifaas. Gabadhii iyadoo sooman baa xayd ku dhacay, dowra shahriya ama dhiigga caadada gabdhaha ku dhaca ayaa ku dhacay iyadoo sooman, soonkeedu wuu jabhayaa. Iyadoo sooman bay umushay oy dhashay, nifaas weeyaan, iyadna soonkeeda waa burahayaa. Waa qodobka afraad wey. Haddii ayaga la kala qaado, maaragtay, laba raqam bay kala noqonayaan. Qodobka shanaad, alridda, ciyaadan billaah. Qofkii wuxuu maaragtay wuu ridoobay, islaamkii buu ka baxayba, ciyaadan billah, isagoo sooman buu islaamkii ka baxay. Waxa weeyaan soonkiisa waa burahayaa. Riddada Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan gallay. Qodobka lixaad, aljunuun, wuu waashayba qofka, caqligiisii baa tegaa isagoo sooman, soonkiisii waa burahayaa. Idan shantaa arrimood oo junuunkii iyo riddadii haddii hal mid laga soo qaado shan bay noqonayaan, haddii la kala qaadana lix bay noqonayaan. Nifaaskii iyo xaydka haddii la kala qaadana way badanayaan. Idan ikhwatii filaahi, halka waxaanu ku soo ururinay waxyaabaha sida ulakacda loo sameeyo oo soonka jebiya. Intaasay ku soo ururhayaan. Jimaac, galmo iyo wixii lamidka uu sameeyo, shahwo la iskaga keena camdan uu qofka u sameeyo, soonkii waa burinaya, rag iyo dumar waxay doonaan ha aadee. Soonka waxaa kaloo buriya cunid iyo cabitaan camdan iyo wixii booskooda dhaca, alaklu washurbu wamaa yaquumu maqaamahuma. Cunid iyo cabitaan camdan uu qofku u sameeyey iyo wixii booskooda dhaca, oo maaragtay irbaduu qaatay iyo faleenba lagu rakibay iyo wixii lamidka ah weeye. Waxaa weeyaan ayadana soonka wuu jebinayaa. Afkaa laga siiyey, sankaa laga siiyey, maaragtay, iyo wixii ku saabsan, dabadaa laga siiyey, waa soonkii waa burinaya. Qodobka saddexaad waa mantagaa nidhi, yani camdan buu qofka mantag isaga keenay, idan marka soonkiina waa burinaysaa. Qodobka afraad waxaan idhi xaydka iyo nifaaska, gabdhaha dhiigga ku dhaca, iyadoo sooman baa dhiig ku dhacay, soonkeeda waa buray. Iyadoo sooman bay umushay, soonkeeda waa buray. Waxaa qodobka shanaada alriddatu waljunuun. Riddadii wuu gaaloobay, ciyaadan billahi, islaamnimadkuu ka baxay. Junuun waa waasha, caqligiisii baa tegey. Intaa leanno takliifta waxaa kow ka ah waxyaabaha qofka markii lagu waajibinayo waa inuu caaqil yahay, caqliga waa inuu joogaa. Hadduusan caqli lahayn waxba kuma waajibahay. Marka isagoona caqli lahayn buu soonku usoo galay, waxba kuma waajibin. Asagoo sooman buu waashay, soonkiisi waa buray, ka kac buu noqday. Riddadiina sidaasoo kale wey. Culimmada fuqahada qaar ba waxay ku soo daraan maaragtay anniya, hadduu niyoodo qadcu soom buu niyooday inuu soonka buriyo oo afuruu niyooday 100%, soonkiisa waa jabhayaabay dheh. Maxaa yeele hadduu niyooday inuu soomka iska buriyo, soonkiisa waa burayaabay dheh. Laakiin dood baa ka jirta. Almuhim ikhwati fillah, isku soo ururiyo, qofka sooman soonkiisii lixdaas arrimood ama shantaa arrimood ayaa soonkii ka burburiya. Waxyaabo badan oo dadku in badan ay u haystaan inuu soonka burinhayo oo laakiin aan soon burinayna waanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Idan waxaan leeyahay marka arrimahaasaad iska ilaaliyo qofku, galmadaas iyo wixii galmo u dhigmo ama shahwo ka keenaya, cunid iyo cabitaan iyo wixii cunid iyo cabitaan booskooda dhacahaya, mantagaas qas maarata xoog maarata laiskaga keena camdan, maaragtay, waxyaabaha qofka ha ka fogaada. Ama xaydka iyo dhalmadu gabadha gacanteeda kuma jira, waxa iyadu kontarooli karta ma ah. Waa wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xaydka uu gabdhaha maarata bini aadamka uu ku abuuray. Nifaaskana hadde waa dhalmo weeyaan, iyadu wax ma kontarooli karto, qodobka iyagu kontarool male. Waalidii iyo riddada, ciyaadan billahi, waa wax qofka asagu waalidu hadduusa asagu iska waalinin oo maado uusan cunin, ayadna wax min Allaahi ka yimaada wey. Riddadana waa wax isagoo qasadkiisa u sameeyo. Idan waxyaabahaasoo dhan inta qofka karaankiisa uu ilaalin karaa iska ilaaliyo, wixii awooddiisa ka baxsanna haddee looma haysto. Markaa waa wax min Allaahi ka yimid weeyaan, sida xaydka iyo sida marka waalida uusa isagu gacmihiisa kula imanin iyo wixii ku saabsan. Ama inta kale waxa weeyaan waa wuxuu gacmihiisa ku keenayahay, jimaaca iyo wixii ku saabsan, cunid iyo cabitaanka iyo wixii ku saabsan, mantagoo la iska keeno, maaragtay riddada, ciyaadan billahi, waxyaabahaasoo dhan maarata waa waxyaaba uu qofku asaga uu camdan u samayn kara wey. Ama junuunka iyo maaragtay xaydka iyo dhalmada waa wax waxaa weeyaan ka baxsan qofka awooddiisa iyo qudradiisa, wain kaana soonka haba jebiyeen. Idan ikhwati fillah, maanta waxaan kusoo khulaasaynaynaa arrimahaas waa waxyaabaha soonka buriyay ka mid yihiin.
Shardi intuba waxaa camdan inuu u sameeyo, inuu camdi u sameeyo yaa shardi maaragtay. Waa inuu camdi maaragtay jimaac buu camdan u sameeyey, akligii iyo cunitaankii iyo cabitaankii buu camdan u sameeyey, mantagii buu camdan u sameeyey, xaydkii nifaaska iyagoo camdan uma baahno. Sidoo kale junuunka ayadana Cabdi uma baahno, camdan uma baahno, min Allaahi musiiba ka imanaysa. Ama riddada waxa weeyaan waa qofku hadduu ridoobo, hadduu ciyaar ay ka tahay iyo haddii kale labaduba marka waa khatar wey maaragtay. Gaalimaadka wax lagu ciyaara may aho, wax lagu ciyaara may aho. Idan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha soonka buriya. Waxaan leenahay qofka muslimkaa ka fogaado. Waanu falanqayn doonaa waxyaabaha qaarkood insha Allahu tacaala. Marka maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waxyaabaha muftiraadka soonka buriya iyo wixii ku saabsan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.